Xafsa noo timaaday oo adiga kaa dacwoonaysa oo dhahaysa abtigay baa ikufsaday, weliba dhowr jeer buu ikufsaday, hal mar ma aha. Bal horta soo dhawow, adigu qolama tahay, qabiilkee tahay? Iyadu gabadhu waa qolama, yaa abti u ah? Bal soo dhawow, adaa qof weyne.
Waa dhawahay walaalo, waa dhawahay. Gabadha aniga horta geedaan ahay, sax waaye. Waxa ay sheegayso waa wax waxooshoodnimo ah oona la maqli karin, oona aniga aana maqli karin. Walaalkay, wax dhacayna ma ahan, wax jirana ma ahan. Waa xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo. Dad ehelka sida lambarkooda bal wax ehelka ah oo kale, sida ayay oo kale, abuur oo kale, eediyaal oo kale, habeeyoyin oo kale, abtiyaasha kale, bal wax kale lambarkooda isiiya bal walaalkay.
Waxay ii soo dirtay number ay ku sheegtay ayeeyo oo dansan. Waxay ii soo sheegtay number ay ku sheegtay habayar oo dansan, Farxiyo Cali. Waxay ii soo sheegtay numberkii aabbaheed, isaguna aan lama heli karaa ah. Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qolo maa tahay?
Sax.
Qolo maa tahay?
Aniga Soomaali aan ahay aniga.
Soomaaliya ka tahay? Mareexaan yaa ka tahay? Yaa Mareexaan ka tahay?
Mareexaan waxaan ka ahay Cali Xuseen.
Cali Xuseen.
Reer Axmed aan ahay.
Cali Xuseenna waxaa ka tahay reer Axmed baa ka tahay. Reer Axmedna yaa ka tahay?
Reer Xasan Xuseen aan ka ahay, sida uma sii dhexgeli karo walaalkooda.
Mareexaan baa waxaa ka tahay reer Cali Xuseen. Reer Cali Xuseen waxaa ka tahay reer Axmed. Ma jiraan, anaa ah, ma jiraan.
Reer Cali Xuseen aan ahay, reer Faarax Cali, reer Guuleed, ma fahmino.
Dee ma jiraan. Mareexaan markii la joogo, Mareexaan yaa ka tahay?
Mareexaan aniga Cali Xuseen aan ka ahay, reer Cali Xuseen, reer Faarax Cali, reer Guuleed aan ka ahay.
Reer Cali Xuseen ma jiro dee.
Waa jira, hadduusan jirin
So ma waxaa sheegaya idinku ma magta yaa la bixisaan? Yaa magta la bixisaan?
Dowladda kana.
Haa, yaa ku qaaraantihiin?
Annaga cid walba waxaan ku qaaranahay reer Axmedkaan ku qaaranahay. Deegaan waxaa waaye Beed Xaamiyo dheer dhinacaas aan dhehe Doolow ee Tuulo Barwaaqayo Karbahaani waa ma fahmino deegaan.
Ah, marka reer Axmedkaasaa qaaraan la tihiin, laakiin idinka awowayaashiinba mar hor yimaada miya meesha? Marka saasaa Mareexaan ula qaaraan noqoteen miya? Saasaa Mareexaan ku noqoteen oo ula qaaraan noqoteen? Ha, laakiin Mareexaan dhalada ma tihiin. Laakiin Mareexaan dhalada ma tihiin. Asalkiinu yaa weeye idinka?
Xageen idinku meel idin kugu imaan kara soo ma jirto. Adiga waxaan u baahanahay habsidii oo joogto meel aan igu imaan kara u baahanahay.
Waa noo imaanaysaa, diyaar baan u nahay. Kiiskan waxaan u bedelaynaa maxkamad madaniya u bedelaynaa. Idinka asalkiina yaa tihiin?
Annaga Mareexaan aan ahay, dad Mareexaan aan ahay. Ma fahamtid?
Cali Xuseen, macala Cali Xuseen, Cali Xuseen, Cali Xuseen yuu galaa markaa?
Mareexaan oo reer Cali Xuseen ah oo reer Faarax Cali ah ma jiraan bal weydiiyo oo reer Guuleed.
Okay, waa yahay okay, su-aashaas hal mar iga soo gudbi. Gabadhan waxay tiraahday habeenkii koowaad waa ii tegey, waa u diiday, inuu ii tagu rabo waa u diiday. Habeen labaadkii sidoo kale, habeen saddexaadkii sidoo kale. Gabadhaanse goormay gurigiina timaaday? Goormay kula joogi jirtay? Taa maxay tahay waxay isku khaldayso? Sababtay adiga keliga kuu eedeynayso maxay tahay? Abtiyaasheed kale ma eedeyso?
Walaalkay, anigu waxay igu eedeynaysaa waxay tahay anigu calaamado iyo dhibaatooyin aan ku arkay aad jirto, taas darteed ehelkii iyo ciddii markaa wargeliyey hayga taabana la yiri, ayaga gacan hayga saarin gabadhi. Meel aniga aan ku deeganahay ee igu imaadi maartay. Haddana waxyaabihii balwado aan ku arkay kadib waxay
Maxaa ka mid a balwadaha ku aragtay? Maxaa ka mid a balwadaha ku aragtay? Maxaa ka mid a?
Xashiishkii ah, xashiishaan ku arkay. Haddana marka teleefonadeedii haddaan sii dhexgalay, dad anigu aan aqaano oo.
Waxaan ku arkay oo gaangi agteeda ka ah oo waa u sheegay, waa kala hadlay abtiga iga badan meeshan aan ku deegaankan ahay, dadkan aad la xiriiraysid waa dad aniga cadow ah aan ku ahay. Walaalay, waxaan dhahay haddii aad inaan anigu waalid ku ahay
Waa isaga xaggiisa, ani maaha.
Kugu saayin karo oo kula imaan karo. Walaale, intaas haddayna dhex martay, waxay maqashay xanaa ka tashay inuu kana ku geyn rabo. Anigaa kula waxaa ugu hanjabi maalin in ka tashay aan geyn doono. Habeenkii aan saas dhahay, subaxdeediiba alaabteeda qaadatay, ma fahanti?
Habeenkaa tiraahdo ka tashaan ku geynayaa, subaxdeediiba alaabtii way qaadatay.
Qolka labadiinuma deganeed
Saaxibku nagu dhex maray.
Okay, waxaan rabaa guriga ay kula deganeed guri noocmeeyuu ahaa? Meeqa qol buu ka koobnaa gurigaas?
Guriga dhowr markii hore aan deegaan ku ahay, laakiin
Miyaa isla seexan jirteen? Miyaa isla seexan jirteen? Ma hal qol baa sheergarayn jirteen adiga iyada?
Maya, maya.
Gurigaaga waa meeqa qol? Gurigaaga waa meeqa qol ay naagtaadu ka tagtay?
Aniga meel aniga degan, aniga waxaan u malayn jiray meel kale aan u malayn jiray aniga, ma fahanti?
Ma ku fahmin. May maqlaysaa? Ma ku fahmin. Guriga ay kula deganaan jirtay meeqa qol buu ahaa?
Waxaa ku kooban yahay adiga guri abaandaa waaye, laakiin hal qol waaye aniga waxaan ka degan.
Okay, halkaa qol miyaa isla seexan jirteen iyo adiga iyo gabadha abtiga u tahay? Ma laga yaabaa habeen inaad marqaanto gabadhii aad taataabatay oo isilowday?
Ma aysan dhicin waxaas, ceeb waaye, waxaan lama fikirin waaye, waxaan la dhegeysan karin waaye. Walaalow, adigoo mahadsan.
Okay, waayahay. Adiga iyadaba haddii aan maxkamadda inii dirno oo aad daar iyo diin kusoo kala baxdaan, maadaama haddeertaan iyadoo aan waqti dheecaan lagu qaadan aysan jirin, haddaa dhaar aad ku kala baxdaan ka warrama? Haddaad dhaar ku kala baxdaan ka warran?
Waa wax walbo ay jeceshay waxaan ku kala bixinaa.
Oo sidee adiga hooyadeed wax iskugu noqoteen? Hooyadeed ayay tahay iyadu gabadhan? Gabadhan hooyadeed waa qoloma?
Xawaadle waaye. Farxiyo Cali Faadimo Cali Xirsiyaa dhashay, ana Liga Cali Xirsiyaana.
Ah, Faadumo Cali Xirsi iyo Liibaan Cali Xirsi. Oo adiga marka hadday iyadu xawaadlo tahay, adi maxaa xawaadlo u noqon weydeen?
Mareexaanka ah.
Maxaad u Mareexaan kaa dhigay?
Anigu koley hadda dhiiggii Mareexaan ma biliiba, anigu dhiiggii Xawaadle waaye. Waxaan leeyahay waxay ahaataba ayagaa waxaas oo dad iyo
Su-aasha, no, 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 su-aashan iga jawaab. Sidee isku abtirsi u noqoteen hadday iyaduna Mareexaan tahay, iyaduna aadna xawaadlo aad?
Mareexaan isaa xawaadle.
Waxay u noqotay hooyaan weydiinaya taas.
See hooyo loo weydiinaa?
Waxaa waaye aniga aabbahay markuu dhintay, aniga iyada hooyadeed guursaday, Faadimo hooyadeed, ma fahmi?
Adiga markuu iyo aabbaha dhintay, Faadumo hooyade, Xafse hooyada, Faadumo hooyadeed baa guursada aabbaha. Haye. Marka dee sidee isku abtirsi u noqoteen marka? Adi abtirsigee qaadatay?
Isagu waa Mareexaan laan, iyaduna wax islaanta wax xawaadle.
Adiga abtirsi sidee isku abtirsi u noqoteen marka? Haa.
Qof waliba aabihiisu ku adkaysanaya maaha.
Ee iyadana dee iyada waxaa la yidhaahdaa iyadoo gabadhan hooyadeed magaceed, gabadhan hooyadeed soo Faadumo lama dhaho? Faadumo Cali Xirsi soo lama dhaho?
Maya. Faadimo Cali Xirsi maaha, sorry, adoo mahadsan, Faadimo Cali Xirsi maaha.
Yay tahay? Faadumo ayaa la dhahaa hooyadeed.
Faadimo Cabdi Cabdinuur aa la.
Faadumo Cabdi Cabdinuur baa la dhahaa. Ah, Cabdi Cabdinuur. Ah, adaa khaldaya maanta dhan. Okay. Marka saasaa abti ugu, sidee abti ugu noqotay marka? Sidee abti ugu noqotay gabadha marka?
Gabadha kuma yaqaan soo
Isku hooyaana.
Ma hal hooyaana dhashay adiga iyada walaalaatiin?
Gabadha aniga hooyada lahay aa dhashay ayada sooma.
Haa, runtaa. Okay, hadda mid baan sameynaynaa, mid baan sameynaynaa markhaatiyaal oo guriga yaa joogay haddii aa labadiina keliya guri linkaga tegay, yaa caddaynaya inaad adna waxba u geysan, iyaduna dee waxay sheegayso ee beenta yaa caddayn karaa? Ilaahay unba caddayn karaa.
Cadeynta laga rabaa iyo ciddi laga rabaa gabadha raba inay la wadaagto imise kasoo wareegatay, inay la wadaagto cidda ay la wadaagto ayaa laga rabaa.
Horta waxay tiri cidaa la wadaaga male, waan qarsanayay arrinta. Dee abtigeyna dee gabar kale guriga keensaday, markuu gabadhii kale guriga keensaday buu anagii boorsadayda banaanka igu soo dhigay.
Walaal, boorsa aniga balwada aan ku arkay iyo guryaha aan usoo adeerkeeda oo usoo eriyey oo aniga afar ma habeenay ila joogtay oo ay telefoon la'aan ay ahayd bisha afartii beri oo ka dhineed. Markaa mushaaradeeda qaatay, aan bar lacagtii siiyey inay baxdana waa isku ogey. Adeerkeeda wacaysaa oo weydiinaysaa. Okay, waxay ahaataba haddii telefoonka ee shana safarkii oo soo gudgalay iyo balwadii aan ku arkay ayaa kulmay, ma fahamtay?
Haa, adeerkeed ma wacaayo, ma weydiin karaa arrintaas? Hadduu kuu markhaati furo anaaba kala tuuraya. Adeer ma nambarkiisa ma isiin kartaa? Haddaan wacaya asaa adiga kula hadlo kala adeerna ula hadlaya. Waxaan leeyahay arrintaa ma jirtaa in gabadha afar habeen keliya la joogtay, ninkan xaafadiisa uu ka bax yiraahday, moobel la'aan ahayd, moobeelka xitaa uu gaday? Arrintan maanta ay sheegayso le maxaa ka jira? Arrintan waa arrin xaal iyo mag iyo xitaa hadday been kaa sheegayso waa arrin loo baahnaa inay xabsi ku mudato wey. Ma fahamti?
Dacwada waxay jirtay shabaab xabsi ka tag ba xabsi waxaa waaye dadkii u baahan yahay, aad u baahan yahay marka.
Uur iyo wax maku uur iyo uur iyo uur amay leedahay gabadha oo uur ka baarnaa?
Waxaan ii sheegaya oo kuu sheegaya, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, adiguna faatixada ku qabo, intaasaa igu caawinaya idinkoo mahadsan.
Uurka yay u leedahay marka?
Yaa?
Uur miyay leedahay?
Maya, maya, ma ogi aniga. Xaalad caafimaad mar gaari dameeri aan geeyaa jirtay, $70 baaris ay soo martay, waa xanuunsanaya timiya bishi. Warqadii caddeynta hadda kuu soo diray aad rabto. Marka wax uura lama sheegin, looma soo sheegin. Okay, inta warqadda aan hayo iyo saacadda oo nadiifka ay ahayd inta kasoo wareegatay aa la weydiinaya, wax uura ma jirin.
Warqadda marka haysid waa maxay?
Waa mid xaalad caafimaad infection ay sheegtay. Okay, computer iyo baaris guud ay soo martay, wax uura inaysan jirin, infection iyo daawooyin inay qaadato loo soo qoray, midaas waay.
Baadhayo sabab.
Marka egfashimkaas iyo waxaas iyo ay qaadanaysay, marka egfashinka laga baarayay ma uur laga baara?
Maxay tiri?
Marka egfashinka ka baaraysaa uur ka baarta miya?
Maya, ayadaa sheegtay koleyto, ayadaa sheegaysay waxaas ma jiraan la soo dhahay ayada le ma.
Marka sabab bay kuu tiri waxaas uur iyo ma jiraan baa laga dhahaa haddaadan aadan adiga iyada wada seexan. Sabab bay kuu dhahdo hadalkaas, uur iyo waxaa ma jiraan.
Waa xanaaqa ka tasho iyo waxyaabaha layga sheegay xanta ah ee waay koleyto aniga wax kaloo jira ma ogaan.
Waxyaabaha xanta waa maxay?
Inaan ka tasho ku wadaa la yiri.
Marka ka tasho, ka tasho, dhegeyso, ka tasho maxaa iska galay iyo egfashinka la baaraya iyo uurkii waa uur isku uur iskumaanan arkin, maxaa isku keenay?
Maxay tiri?
Maxaa isku keenay ka tashan ku geynaya iyo gabadhii egfashintii laga baaro uurna melihi ay dhahdo, maxaa isku keenay?
Maya, isma saarna. Kow waxay su-aasha moogtahay uur ma leedahay somaa waxa su-aasha inaysan lahayn kuley warqadaas inaan ka fiirinaynaa waay, taas waa gaar kow.
Maya, afkeeda iiga sheegtaa tira, afkeeda iiga sheegta uur ma jiray tira, nadiifa ahaa dhahda. Ma adaa ma sababta egfashinka sababta iyo uga baaraysa iyo uurka maxaa egfashin qof laga bahalkeynayo ma uur baa ma uurkiisa la ogaadaa?
Ayadaa la weydiin, ayadaa sheegaysa maxaa ku
Okay, iyada ma qayshaa, iyada ma qayshaa, gabadhu ma qayshaa iyada?
Maya,
Khamri ma cabtaa? Xashiish keliya? Xashiish keliya. Adigu ma qiishaa?
Anigu waa in horaa qeybi jiray, hadda waxaa waaye shaqa aan laga qeybi anina ka shaqeeya waa oo dowladda ka mamnuucta.
Khamriga ma cabtaa? Imise marka saad sheegaysid gabadhan adeerkeed hadda haddaan weydiiyo oo inaad 4 habeen keliya ee gabadha kula joogtay oo aad mobile u gaday, miyuu caddaynaya?
Reerka?
Adeerka, haa.
Waxay caddaynayaan meeshii soo aaday inay ciyaartoyaan aadayaa, telefoonaan ka doonanayaa adeerkii aan wacay oo dhahay goormay kaa soo baxday, kaa soo tagtay, ma ka warhaysin gabadhi? Waa ka warhaynaa, adayna ku soo aaday. Ilahay haddana maalinta ay baxday xanaaq ay la baxday habeenkii oo dhan 25 masjid ka hor arkaan ku sameeyey. Xilli dambe uu isoo wacay, wuxuu leeyahay raalli noqoda, masiirka arkay. Okay, waxaa inii soo wacay gabadhii oo caraha soo baxdaan dhaamiyoodii soo gaartay, intaasaa soo kala dambeysay.
Adiga hadda waxaa diyaar u tahay inaad ka dheeratid oda gabadha inaad waxba ku sameyn. Waxaad diyaar u tahay hadda inaad ka dheeratid oo dhaar kitaabka aada gelisid gabadha abtiga u tahay inaad waxba ku sameyn, ay waxaana tahay waxay iyadu malaawaalanaysa. Okay, goobta adiga iyadaba ku ballamino ma imaanaysaa adigu oo ma dhaaranaysaa? Goobtaan ina ku ballamino ma imaanaysaa oo ma ka dhaaranaysaa adigu? Waa ku khasbana. Okay. Gabadhaan meeqa jir weeye? Gabadhaan meeqa jir weeye? Meeqa jir weeye gabadhaan, meeqa jir? Niman kale iyo waxaas iyo guriga makay keensan jirta gurigaaga? Niman guriga ma keensan jirta niman? Niman guriga ma keensan jirta gabadhu? Guriga ma keensan jirta niman, ma keensan jirta gabadhu? Ma niman baa ku aragta adiga gabadha? Haa.
Banaankaas anigu waxaan ku ogahay ma jirto, banaankaas ma sheegin, laakiin wax xitaa jacaylka iyo xiriirka leedahay ma jirto.
Ya.
Wax xiriir iyo jacayl ay leedahay ma anigu ma jirto.
Codkaaga sax ma ku maqlay, mobilka soo dhowow.
Kuma ogin, kuma ogin, intaa ma jirto. Waxay leedahay ama ii jirtay ilmaan jeclaay ama waxay igala dhexeen kama maqal. Hal wiil oo Qadar jiro oo mar ay telefoon ay igala hadashiisa ma ogi.
Adiga meeqa jir baa tahay dheh?
Adigu meeqa jir baa tahay?
Yaa.
Adigu meeqa jir baa tahay?
27 jir iyo meelahaas, 28 jir.
Ma adiga 27 jira?
Meelahaasa jira kulle kaa ah.
Iyadana?
20 adigu iyo 19 meeshaasay udhexaysaa.
Ah, 27 adi jirtaa, iyadana 20 ama 19 u dhexaysaa. Adiga ma soo guursatay, reer iyo malada? Yaa reer ma leeda? Reer ma jiraan, reer ma jiraan, reer ma jiraan, reer ma leeda? Hello.
Kugu soo celin karaa lacag ilaa telefoonka.
Ma iyadii baa kusoo wacaysaa?
Yaa walaal.
Haye. Okay, mid baan sameynana. We gonna do this. Manaal.
Shaqo culus buu hayay Liibaan, ma maqlaysa Osil?
Horta maya, horta fiiri, Laba mid mid bay tegi manaal.
Hooyadii.
Haye.
Sax.
Ama horta dee annagu dhaar cidna kuma xukunno.
Innaga dhaar cidna dhaarin mayno, subxaan Allah.
Cidna ma dhaarinayno, meel lagu dhaaranayna ma fadhiisanayno.
Waa run.
Waxay noqotay gabadhaanse. Muuqaalkii ugu dambeeyeyna Maxamed Daarasay ba tusaale noogu filnaa dhaqankeeda iyo su-aashii nacasulaysa ay weydiisay ninka habta siinaysa yuu yahay, jawaabtii ka jawaabta oo ahaa wuxuu yahay waa saaxiibkay.
Waa run. Saaxiibka, sax.
Haddii laba mid mid bay tegi, ama inaan dhaarta u bareerno.
U bareeri mayno asla, mana dhaarinayno.
Ama inaan kiiskaas dismiss drop ku qabano because of xaaladdu markay bahalkaysnayd maysan samayn Ay meelaha isla tagaan, anaguna dismiss ku qabano.
Exactly, isla tagaan meelo kale.
Absolutely, dhiig maynaa gelin, dhiig lama gelin.
Taasay tegaysaa because Oslo inagu dhaar ma gelayno, dhaarna ma dhaarinayno. Ta labaad, inay wax dhex mareen ninkani siduu hadlayay baad arkaysa. Sideebu abtigay anigu aan urkayga uga sheekeyn karaa inay uur leedahay, inay fishankan waxaanu ka sheekeyn waad dareemi kartaa. Labadani waa laba bila aadan maaha, waa laba aqasinaasiina.
Arrinta uurka u dul istaag, arrinta uurka u dul istaag.
Tii uurkana daba
Doctor jawaab.
Way isla dhashteen labadaas iyo mid kaloo maqan, saddexdaas way isla dhashteen.
Isku aabbaa ka wadaa?
Haa, maya, hooyaday hooyaday Faadimo Cabdi isku Micnaha isku hooyo waaye, walaashiisna waxaa la Farxiya
Kaya adduunkii waalidnimo ma jirto. Labada astaqfirullah, waalidnimo ma jirto, waxa ma jiro.
Waa isku bah.
Wallaahi bilaahi.
Macnaha waa isku bah, laakiin waa kala aabe, saasaa laga wadaa.
Haa, kala aabo waaye.
Munaalay, Habo, suuratu nisaa baa Ilaahay noogu sheegay qur-aanka, soo ma ogid? Ka qofka ka xaaraantimaysan.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, xasbi Allah wa nicma
Marka qofka dembigaa gala Ilaahay naar buu ku fogeeyaa, soo ma ogid?
Inaa lillaah.
Iyadoo haddee fiiri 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 fiiri, adiga haddaa run sheegayso, markuu kiisu kugu dhacay oo adeecaanka iyo balow kasta wax kasta
Habaryarta maxaa u weysay?
May markii lasoo eriyay timi iyada laftigeeda abtigeed way jeclaatay, way ka masaartay.
le maxaad maxaad
Ani markii hore waa Oosil ani Markii hore waa aamusnaay, markii hore waa aamusnaa, shib baa ahay.
Waa tan ina Maxamed isoo qabay ina Maxamed.
Guriga markuu iga soo buriyo boorsee banaanka ii keena, ani dhan uqdad isgeliye.
Caadi baad ahayd, yes, guriga qabo.
Qoraaladaas dhaafsana waaba dhahaybe, wejiga boorsada iyo banaanka igu soo bixis waa qabtaa isku badnoo waa dhehe qoraalada xitaa uu igu soo jawaabo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi.
Laakiin hadduusa boqorsada Sugbal.
Manaale, ma maqlaysaa Manaale?
Maxamed ee qalbi Haa.
Manaale. Manaale wuxuu leeyahay wiilal buu iiga wuxuu fahmay malaa, marka wuxuu leeyahay gabar walaashay gabar walaashay maya.
Waa beentii uu isticmaalaa
Maya, wuu
Manaale wuu fahansiiyey Manaale.
Naba naga yara sug, naba naga yara sug, gabadhaa nala hadashay.
cabsanayaa wuu cabsanayaa.
Hee, ina Maxamed qalbi.
Manaale wuu fahansan yahay, laakiin wuxuu leeyahay live-ka uu iisoo qabanay. Eeg, anaa kamarad kuu furnaa, eeg wuxuu iisoo diray Manaale.
Ah.
Wuu cabsanayaa, wuu ogyahay.
Muu jeedaa baayo? Wuu fahansan yahay Liibaan kufsi, muu jeedaa?
Allah.
Wow. Warka.
Ina Maxamedey, muxuu yuu yahay yuu yahay qabiilkiisa yuu yahay?
Kiiska lagu calaameeyey, haa.
Allah waa khasli.
Qabiilkay wuxuu dhahay waan sheegaya, laakiin nin ragaan sheegaya de ani ii sheeg de ani in adeertayana ahay aan ku dhahay, mogtahay? Wuxuu leeyahay Manaale Manaale, wiilal kaloo igu dhiib xitaa wallahi ma fahansan Manaale waa wejigiisa caadi u arkay.
Ogaa ku waalay ina Maxamed, ninkan uu garan karaa, wuu soo qabsan karaa. De hadda waxaad ku tiraahdaa Madaxaa soo daabadhay soo ma joogin ka hoos.
Qofka hadduu fahansaneen Manaale, eeg Manaale, qofka hadduu fahansaneen isha kamarada wejigiisa oo iga qari lahay, mogtahay? Soo wejigiisaan caadi u arkaya, waa mid yaroo
Haa.
Okay, WhatsAppkeena Maxamed ma ka wareysanaa?
oo duq ah.
WhatsAppka ma ka wareysanaa?
What is